Dhammaantiin salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan Rabbi subxana wataala uga mahadnaqo muddadii aan joogay degmada, wixii aan qabanay Ilahay noo fudeydiyey. Ilahay uga mahadnaqayna, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad gaar u celiyo cid kasta oo igala qayb qaadatay shaqadii aan qabanay, ay ugu horeeyaan madaxda degmada iyo shaqaalaha dowladda hoose. Runtii xogayuhu waa mas-uul ka mid a mas-uuliyadda degmada, waana madaxa saddexaad oo guddiga fulinta ah ee degmada. Xogayuhu waa mas-uulka shaqaalaha dowladda hoose. Horta mas-uuliyadda xogayuhu waa inahaas iyo in la mid ah. Runtii markaan wax yar ka taabto, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bulshada reer Dangorayo shaqadii baaxadda lahayd oo aan haynay 2016 November 21-keedii baan halka xafiiska kula wareegnay. Waxaan u malaynaya maalinta xafiiska la wareegay, xafiiskuna saan ma ahayn, xil wareejintuna sidaan ma ahayn. Runtii Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxyaalaha maskaxdayda ku kalifa rag badan uga sheekeeyey waxaa la xogayaashu shaqada xafiiska ma wareejiyaan. Xogayo kasta marka shaqada laga qaado ama uu ka tago, waxaa la boorsadiisa horey u qaataa, dibna uma soo laabto. Kadib isuduuhu waa yimaadaa, guddoomiyaha jooga isagaa wax isla habeeya, xogayahaas waxaa la xoghaye shaqay. Taas waxaan ku talagalay inaan ka duwo wejiga hore sabab kasta oo aan shaqada uga tegay. Taasina waxay aniga ii tahay sharaf weyn inaan xafiiskii aan xogayaha ka ahaa oo aniga laygu wareejiyey maalintiina isuduwaha woga waa ballan qaada. Waxaan ku isuduw ma noqon doono kuwii dhuuman jiray, anugu waxaan noqon doonaa ninka xafiiska wareejin doona. Runtii arrinta Ilaahay subxana watacaala wuu noo rumeeyey. Wada shaqaynta bulshada runtii aad bay noola shaqaysay intii aan joognay. Xilliga aan xafiiska nimi waxay nagala shaqeeyeen. Kow, waxaan ka bilownay shaqada nadaafadda. Waxaa kaloo nala shaqeeyey shaqaalihii dowladda hoose oo shaqo badan nala qabtay, oo ay ha noqoto nadaafadda, guddiyada xaafadaha, oo runtii guddiyada xaafaduhu ay ahaayeen markii ugu horeysay oo guddi xaafado afar xaafadood ah, magaalo xaafado way lahayd, afar xaafadood laga dhigay, guddi loo dhisay, la nidaamiyey, guddigaasuna ay nala shaqaynayeen. Waxaan isku daynay inaan tago, anugu aan tegay oo duqa uu runtii maalinta xafiiska aan imi kow igu bilaabay inuu tuulooyinka geeyo. 19 tuulo iyo laba barood baa degmada hoostaga. Hal bar baana tegin. 19-ka tuulo iyo labada iyo hal bar baan tegin. Labada barood waxaa weeye Buurxaga Gareed iyo Damar Samahele. 19-ka tuulo oo hoos yimaada degmada, tuulo aan cag dhigin ma jidho oo aan istaagin. Runtii taasna waa Ilaahay mahadiis oo ah shaqadayda ahayd inaan istaago. Nadaafadda magaalada waxaa nala shaqaynaya ardayda iyo dhalinyarada iyo hooyooyinka. Runtiina arrintaasi ma ilaawi doono, waana taariikh, waxayna ku muuqataa iyadoo sawir ah, sawirada aad ka aragtid banalka halkaa ku dhegan sida loo shaqaynayay. Waxaa kaloo aad uga mahad celinaya guddiyada xaafad, iyaguna mar kasta qayb ka ahaa arrintaa oo dadka soo kicinayay, nala qabanayay. Nadaafaddu waxay ka mid tahay magaalada barkeed, maxaa yeelay dowlad hoose waxa koowaad waxa u ah nadaafad, lambar labana waxa u ah cashuur. Xoghaya hadduu labadaa ka soo baxo, waxaan aaminsanahay inuu shaqadiisa gutay. Intaan ka fahanka aan ka aaminsanahay xogaya dowlad hoose, xogaya dowlad hoose hadduu ka shaqeeyo magaalada uu mas-uulka yahay nadaafadeeda, uuna ka shaqeeyo cashuurtiisana uu kiciyo, anu waxaan aaminsanahay xogaya inuu shaqo badan qabtay. Waaxda arrimaha bulshadu waxay hoos timaadaa xoghayaha. Xogayuhu marka wax kasta oo ka mid a shaqadiisa inuu ku yeesho xiriir la yeesho, wada shaqayn la yeesho, waa laga rabaa. Arrintaasuna oo aan runtii aan kala shaqaynaynay, oo markii dambe aniga guddoomiyaha iyo ku-xigeenka oo guddiga fulinta aanu kaga tashanay in xataa lagu kabo dhaqaale ardayda dugsiga sare si ay tayadooda waxbarashadu ay kor ugu soo kacdo, oo aysan jirin baan aaminsanahay anugu hal degmo oo degmooyinka gobolka Nugaal ka mid ah oo lacag ku kabta iskuulaad. Kulli waxay dhahaan iskuulaadka lacagtaa qaadataan isku dabira, laakiin anagu taa waa ka duwanay. Runtiina waa arrin Ilaahay mahadiis ah. Aad waxaan u jeclaa midaynta bulshada. Waxaan jeclaa laba qof oo kala fikir duwan markay ii yimaadaan inaan mid ka dhigo. Runtiina arrintaasi waa arrin aniga igu abuuray.
Oo aan jeclaa in aan marna khilaaf uu dhaco, bal haddii mid uu xumaanka kale iga sheego, ka kale wanaag baan uga sheegi jiray si aysan isu qaban. Arrintaasna waxay noo ahayd arrimaha aan ku gaarnay shaqadii dowladda hoose. Waxaan ku dadaalay xifdinta dugmiintiyada dowladda hoose. Dowladda hoose waa hay'ad dowladda ka mid ah, waana meesha ugu shaqada badan ee dowladda. Waxay leedahay dugmiintiyo kala duwan oo lagu shaqeeyo. Arrintaasu xooggaanu saarnay, waxaanu ku taxadarnay oo ka dadaalnay oo aanu ka dadaalnay inaan samayno in hal dugmiinti oo dowladda hoose ah inuu bannaanka u baxo. Bal xataa waxaanu samaynay isu duwe iyo guddoomiye inaanu qaybtood haddaan shaki intuu naga galay in dad gacanta ay ugu jidho inaanu ka bedelnay dhisaynkii oo qaab cusub u guurnay si aanu ilaalino dugmiintiyada. Waxaa guul ah intii dugmiintii dowladda hoose ku shaqaynaysay tiradoodii iyo inta aanu ku shaqaynaynay oo ah magaranaysa jawankii laga jaraayay, dhammaantood waxay ku jiraan kaydka dowladda hoose. Halkanna tirakoobkooda ku dhammaystiran yahay oo xogayuhu uu kuna akhriyey, isuduwuhuna uu ku arkay, duqa degmada iyo ku arkay. Arrintaasna waxay noo ahayd in aan maanta la oranayn xogayo dowlad hoose wuu tegey, buugtiina qayb buu la tegey. Arrintaas ana sharaf bay ii tahay inaan hal dugmiinti maantay uusan cidla naga jirin. Waxyaalaha kale oo sharafta noo ah waxaa ka mid ah dhulka. Guddoomiyuhu maalinta xafiiskan wuxuu yihi arrinta dhulka aada uga taxadar degdegooda inaad go'aan ka gaartid. Arrinta dhulka intaan jooga xafiiskan waxaan u malaynayaa 3 kiis baan xalinay oo qaybtood hore loo xaliyey. Hal sano iyo 3 bilood baan jooga, 3 kiis baan dhulka xaliyey. Waa garan ka dhaan inuu khilaafka dhulku aada u yaryahay isqabashadiisu. Saddexdaa kiis 2 kiis oo ka mid ah horey baa loo xaliyey. Haddana iyaga markaanu dib u xalinay waxaan aada uga walaacay, waxaan nimankii hore u xaliyey oo degmada ka shaqaynayay inay ka sameeyaan bay ahayd qoraal laga seexo wixii lagu heshiiyena xafiiska la dhigo dowladda hoose. Anagu kiis kasta aan xalino oo khilaaf ah dugmiintigiisu wuxuu yaalaa faylka dowladda hoose, koobigiisana waxaa haya duqa degmada, xogayuhuna wuu arki doonaa. Kiis hore loo xaliyeyna in sidaas uu xogayahana waxay u tahay fudaydin in la kala cawdo oo haddana xogayuhu markuu kiiska gelayo uu xalinayo wuu eedoobayaa. Marka ninka uu diyaarsan yahay inuu xaliyey maanta eed ma qabo oo waa kan wixii oo diyaarsan baa meesha u yaala. Arrintaasna waa arrin aan ku guuleysanay oo kiis kastaan xalino dhulka ah waxaanu gelinay faylka. Runtii waxaa sharaf yahay ka qayb qaadashadii gurmadkii abaarihii oo arrin cajiib ah ahayd oo sima oo aanu ahayn annagoo dhan tiim qof kasta meesha uu rabo uu cidda uu yaqaano uu la hadli karo. Anigu waxaan lahaa saaxiibo badan meel kasta ha joogaan. Markii guddoomiyu dhaqaaqo, war guddoomiye halkaa waxbaa lagu sheegay gal. Markaan dhalinyaro lahaado war waxaa noo keena. Arrintaasna waxay noo ahayd inaan abaarta kasoo gudo hal qof uusan haraad u dhiman degmada Dangorayo ah, hal qof inuusan gaajo u dhiman, hal qofna inuusan cidla ku baktiin. Waxyaalaha kaloo cajiibka noo waxaa ka mid ah oo aan la kulmay oo aan hadda muddada toddoba aan arag shilal joogto ah oo iyadana booliska iyo degmadu ay si hagarlaan uga shaqaynayeen oo ay dhacday inaanu tan anagu daabulno oo anu aan qaybtood gacanteeda ku qaaday ilma hal sano baanu ilmahaas inuu jiray inaan isbitaalka geynay, iyaduna sharaf baynu ahay. Oo runtii waxaan aaminsanahay maadaama aanan lahayn isbitaal dee intaas ku fargarayn kara oo caafimaadkiisu dadka dhaawaca ma daaweyn kara inaan anagu aanu gacanteeda ku geynaynay oo dhaqaalaha degmada ka soo baxa lagu bixinayay. Runtii aad waxaan waqti u geliyey oo uga shaqaynayay in la helo degmadu ay leedahay wax bal annagu beri markaa tagno nala ku xasuusto. Waxyaalaha aan runtii aan uga mahad celinay Ilaahay subxaana wa tacaala oo aan isleeyahay waa lagu xasuustaa, waa xasuusta waxay noqon doontaa shaqadayda oo aanan cidna aanan caqabad ku ahayn, ana cid caqabad igu ahayn. Taasna waxay igu ahayd sharaf oo aniga runtii aan tirsanayo oo aan leeyahay. Waxyaalaha kale waxaa ka mid ah anigu aan runtii aan aada ugu dadaalay in la helo oo aan guddoomiyaha iyo anigu aanu qayb ka ahayn degmadu inay hesho suuq. Guddoomiye qoladii inoo ballan qaaday saa la socotay suuqii miisku saaran yahay waana la dhisayaa. Degmadu waxay helaysaa suuq weyn 2018 haddii la idmo oo loo dhisayo. Arrintaasna waa arrin Rabbi subxana wa taala looga mahdiyo, waana arrin aanu sabab u ahayn.
Waa markii ugu horreysay sidoo kale waduqu uu la socdaa in degmadu ay yeelato 5 year plan, 5ta sano ee qorshii 5ta sano buug ah oo hadda gacanta lagu hayo, guddoomiyaha editkiisa u dameeyey loo soo diray oo la yidhi kasoo jawaab waxyaalaha maaragtay laga bedelayo. Iyaduna waxay ahayd arrin aan si gaar ah aan guddoomiyaha ugala shaqaynayay oo team nagala shaqaynayeen arrintaa, oo ahayd degmadu bal inay hesho ciddii kuu timaada waxa aad damacsantahay 5ta sano soo socota inaad hor dhigtid. Iyaduna guul bay ahayd. Intaa kadib anigu runtii aad baan u faraxsanahay, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Shaqooyinkii aan qabtayna waan ku faraxsanahay. Waxaan aaminsanahay 90% inaan meel keenay, 10ka dhimanna ay u hirgeli waayeen duruufta iyo waktiga lagu jiro. Reer Dangorayo, aad baan idinka mahad celinaya wada shaqayntiinii. Waxaana leeyahay waad mahadsantihiin. Anigu waa shaqaynayey. Qofku markuu shaqaynayo dad badan baa wax ka tirsanaya. Qofba waxaa laga yaaba ule ciribtayga istaagay maalintaas. Qof wuxuu leeyahay shaqa aan lahaa buu faramaroorsaday. Qofba wax buu leeyahay. Runtii dadka isugu dhowna aan wada shaqeyna waxay ahaayeen dowladda hoose. Anigu waxaan haddaa waxay ga tirsanayseen way cafinaysaan, anna waa idin cafiyey. Cafi masaax.